Majiid Xasan Cali oo 15-ta juz kaalin koowaad gali iyo Maxamed Aadam Isxaaq 20-ka juz ka jari iyo Khaalid Ibraahim oo haay shanta juz oo kaalin koowaad gali. Dadkan horta Khaalid tartanka hor maba galneeb reele baarka ugu qabsaday, maasha Allah. Dadkii saarana inuu ku hormaray dadkii 15 juz sanad hore ka tartameen mise 20 ka tartameen, haddana sanadkan 30 ka tartameen. Muxidiin Aboshowe, Muxidiin Xasan Cali. Waan ogaade markiisa meelseetan xifdiga markii lan dadaal shay si walan xifdiyo, laakiin walaalaka shaltabi codkii qaabka walan akhriyaasu. Dadku nu saarnay may Kenya lagu sheenay may intaa ku galeen nu saarnay. Waan wala kasii sheenay afartoob waa baahi afartoob fiidiyoolsha waa dhaki, inta kalena fiidiyoolsha waalidiintoo lindare macnaa inta kale liidinayan mee, laakiin dadki inka sareeyo afarta inka saraytiyo hataa sawirka sanad hore dadkin aan indiri liiski inishaani warqadda liiski sanad hore sheena arrin weyn inshaani magayaasha ku dhex aragnay sawiradii on iyo yaryari aan indiri. Maasha Allah, sanadkan wiinane Ilaahay barakay hal sir gudaantiyo isbedeleen wejiga ka suwayna hataa. Marka wali ilaa na hambaliyo waalidiinta, wali ilaa na hambaliyo macallimiinta, hambaliyo macallinkii. Wali waxaan dadaalkan samayna si gaar ahaan iyadoo macallimiinta lamba meelaha ku dhisaw ardayda, hatana wali waa natiijadan gaarka ee lankiishan isuna si gaar ahaan kama dagaan arday wali ogaadasaana dadka la sugahayo sanad dambe oo intii dadka horfasirumaan la tartamaan la fadahayo dadka hatii is aragdeen. Lankin sanadkan usuna qadi ogaaw fursadda weli taalla sanadan wali la faday lamadii san haanasho ha guddo laga faday waan ha gudo korta haddii adan gato may kan da ku aytan sanadan ad way ka aroy haddii aad ka dadaalo gabar iyo kuri. Wali si gaar ahaan baraarujiyay gabro haddii federaalka fiiriyo dadka tartanka ka jaro cajaa'ibta dhakahayo gabarleyo ya. Marka way la faday si goone eh gabro xil isku saara. Sheekhana Sheekh Maxamed waliba la dardaaramay maamooyinka unoli fadaanay maamooyinka intaa fadhiyaan tartanka u qiib galayaan liis iyo warqadii qoortan saaran ta fadaayan ma awlaadilay intiisan quraanka adaadan isin ku mognaatan la oomuna dad waraabiya waatin isin waraaba isin khayrka u qiib gala tartanka ku muuqda. Unaga markii umaadaysa quraanka akhriyaaso oo isin baa la fadhiido dugsiga hasraxaaga markaas hata dhiirinyi, laakiin wali isleeyahay dadweynaha walan fadaan isin wali isinka ida leeyin. Taasna insha Allah baraarujin gaar ah mahadsantiin. Wali mahadnagay reer Bardaala, wali mahadnagay reer Macadu Daar Alhuda, martiqaadka fayl, soo dhaweynta fayl, maamuska fayl nin sameeyan almuqaabala alqur'aaniya inti kuma naqdo machadka coso waalidiinta ninku koyahay. Wali baan bashaarayaan inti isku mandayay almuqaabala alqur'aaniya macaahidda hormarsan iyo macaahidda qaybta laka hormariya inti laka dari ardaydana haddii isbaajiyaano yoohe banuuni dhela un baha unumana haysadaan. Shalay markii ninka dara areen wali arneeye iyadin sheenadaar lan walgooyow wadanka way ka fade, Bardaali laka fade, Baydhawey laka fade, Xamara laka fade, ilaa dibidda laka fade. Laakiin unaga ka wali waa neef neef dhabiilisa gadamee meera jarne unagba odshay qaabka lan akhriya iyo tajwiidta xifdishay ya walka gooye. Markan unagba binaansiin fadheeda wali waa han sindifaacaw sheendhada hatana wali waa wala aysan geek un aragnayn wala ka faraxo qalbiga laga wabsado handhoo ka diirsadaan aragni. Mahadsantiin, ammaantiin haddii geeka kadadaayaan aru waqtigaan oo ka dhamaade eedasaan ammaanantiin isu kufayl. Jazaakum Allahu khayra.